Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idii tahay oo wacan, wax allaadii iyo waxa ay kuu tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhawaada mar kale iyo fiideo hor. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato janalka, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Haddaba maanta maxaan idiin hayaa oo aan miiska saaran doonnaa? Run ahaanti waxaan ka hadli doonnaa fanaanka Cawaale Deyr oo aad wada taqaanaan oo ah qaarkiin laga yaabo inaysan aqoonin iyo Najma Nashaad. Laba hees ayay soo kala saareen. Wax yar ayay ku jirtaa tan Cawaale Deyr, laakiin Najma Nashaad 2 wiig ayay taallaa oo waxaa soo dhigay Waqal. Laakiin waxaa jirto hadalhayn ka soo laabatay iyo dad si kale uga falceliyey. Bal heesahaasi ma iyaga isugu jawaabayay mise? Intaana taa idiin gelin ka hor, waxaa laga yaabaa in ka mid a idinka inay isweydiiyaan Cawaale Deyr waa kuma? Cawaale Deyr waa fanaan run ahaantii noloshiisa iyo wakhtigiisaba u hibeeyey si ay u soo baxdo xaajiyadiisa Najma Nashaad oo ugu dambayntii uu gaarsiiyey xidigaha. Hadafkiisa wuu dhacay, laakiin waxaa dhacday qadar oo meesha waxaa ka baxay wakhtigii wada noolaanshayaha ahaa. Si kastaba ha uga baxaani, falanqayn kama geli doono. Laakiin waxaa jirto hadalhayn soo laabata oo ahayd in heesahan ay isku yihiin jawaabo layskugu soo jawaabayay. Tan waxaan ku hormari doonnaa Najma Nashaad oo labada wiig taalay. Najma Nashaad heesta waxa ay u soo qaaday ayaa la yidhi Cawaale Deyr, ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Bal daawasho wacan.
Ragban caashaqa dareemin, ragban calmashada danaynin, ragbaa digashada ku caano, samaantana samaantana duray ka qaada.
Sidaad soo aragteen, ragga ayay ku karbaashaysay oo waxaad dareemayseen in ay qof kaga hadlaysay. Heestana mar walba waxaa laga eegaa ama laga fiiriyaa wakhtiga ay markaasi taagan tahay iyo marxaladda ay ku timid maxay tahay. Waana sababta inta badan dadka ay ugu maleeyeen in ay ula jeedo ama ay u soo qaaday Cawaale Deer. Taas ayaana keentay heestani markay soo baxday kadib in ay youtubero kaga falceliyaan in ay heestani dambe uu soo qaaday Cawaale Deer ay jawaab u tahay Najma Nashaad heesteedii labada wiig ku jirtay magaalada. Haddaba heestan kale ee loogu malaynayo in looga jawaab celinayo heestii hore, heestii hore intii soo daawata way xasuusan kartaa oo Waqal ayaa soo dhigay. Najma Nashaad jiliinka may lahayn, codka ayay lahayd oo sidaa dareemayseen jiliinka, laakiin waxa ay ka hadlayeen guri duruufo badan soo marayo, ninkana uu kibir badan yahay amaba uusan garanaynin qiimaha ay ku fadhido gabadha uu la nool yahay. Intaasi kadib waxaa dhacday heestani markay soo baxday ayaa hadalhayn timid. Haddaba sababta loogu maleeyey in heestani ay jawaab u tahay heestii hore ay soo qaaday Najma Nashaad ayaan dib ugu laaban doonaa, kadibna waxaan falanqayn doonaa sababta loogu maleeyey iyo waxa ay ahayd. Bal daawasho wacan.
Maankay ku raagtiyo xiskan lagu rakibayba kabaaraysan waayo, rubuc saac walbeetaba urucleeya mooye, waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiicdi ruushkay arxan ii rakibataayo intaa igu rushaysa, cadownimo rakibataayo intaa igu rushaysa.
Sidaad soo aragteen, heesta inteeda ugu dambaysa waxa uu yidhi madaafiicda Ruushkay intaa ii rakibataa, isaga inay ku rushaysay ayuu ka dhigay. Taasina waa sababta loogu maleeyay heestii hore waxa ay ka hadlaysay, yacni ragga in aysan dareenka qaarkoodba ay duri ka qaadaan markii yacni dareen jacayl loo muujiyo. Taas ayaa keentay madaafiicdan Ruushka oo ka hadlay in looga dhigo inay jawaab u tahay amaba uu ku wado Najma Nashaad heestii hore ay soo saartay. Laakiin inta hore heesta haddii aad arkayseen, wuxuu ka hadlay in ay marnaba aysan qalbigiisa ka bixinin. Taasina waa nolosha dhabta ah ee labada qofood markii ay jacayl dhaba isku hayaan, xitaa haddii ay kala tagaan ay adag tahay in ay si sahlan isku iloobaan, amaba ay qof ka mid ah hadduu jacaylkiisa badan yahay oo qofka kale ilaawaa. Run ahaantii wax aad iyo aad u adag runtii. Heestan amaba nolosha ay soo wada mareen haddii aan dib in yar u milicsano, waa nolol run ahaantii aad iyo aad u yaab badnayd oo dadka qaar inay ogtihiin waa laga yaabaa, laakiin inta aanan ogeyn.
Cawaale Deyr waxa uu ahaa fanaan, laakiin waxa uu fankiisii iyo noloshiisii fanayd dhan uga haray sida uu horumar weyn u gaarsiin lahaa Najma Nashaad oo uga miro dhalin lahaa iyada hamiga ay ka leedahay fanka. Meel walba ayuu madaxa kala soo jaray oo ilaa iyo wuxuu u gaarsiiyey heese inuusan ku fikirin in isaga loo diyaariyo. Tusaale ahaan, aniga markii aan rabo in aan fankayga sii horumariyo, waxaa qasab ah in aan aniga raadsado abwaaniin si ay igu sameeyaan heeso. Yacni waxaan doonayaa anigu inaan hormara, laakiin isaga taa muu samaynin ee wuxuu wakhtigiisa iyo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo wixiisa iyo dadaalkiisaba geliyey Najma Nashaad sida ay wax ku noqon lahayd. Runtiina waan ognahay, si kasta aad u cod wanaagsan tahay adduunka, haddii aadan garab helin ama aadan helin qofku garab istaago, waxaa kugu adkaan doonto in aad gaartid mowqifyada aad ka leedahay, ama fan ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Cawaale Deyr halkaas laakiin aad ayuu uga soo baxay ilaa iyo Najma Nashaad oo wejiyadeena hor keeno uuna nabaro qofka ay tahay Najma Nashaad. Waadna taqaanaan maanta Soomaalida inta ugu badan, yaanan oran Soomaalida inta aanan wax daawan mooyaane, inta kaleeta haddii Najma Nashaad magaceeda lasoo hadal qaado aad ayaa loo garanayaa. Laakiin Cawaale Deyr markii lasoo hadal qaado, waxaa laga yaabaa in yar in ay fankiisa aad u garanayaan. Laga yaabo idinkan i daawanayo ama idinkan ku xiran Sir iyo Caad in aadan in badan ka oqonin Cawaale Deyr. Laakiin nolosha dhabta ah wataa, waa tan aad noloshaada u hibayso qofka adiga noloshiisa ku hibeeyey. Koley anugu ma oran karo mana dhahayo waxaa qaldanaa hebel iyo waxaa qaldaneed heblaayo, waayo noloshooda u gaarka ah iyo sida ay noloshooda u dhammaatay anigu waxaan ogahay u dembigeli kara maaha. Laakiin waxaa ogahay in ay maanta kala tageen, waqti ayayna Ilaahay kulmiyey, waqtigii inuu dhammaaday ayaanan aaminsanahay. Balse daawadayaasha, waxaan maanta su-aasheena ka dhigan doonnaa heestan iyo heesta kale labada waad soo daawatay, miyay kula tahay in ay jawaab iswaafaqsan ay tahay, mise waxaa jirto fikir ahaan in ay dadka caqliyan iskaga soo abuurteen in ay heesahan iyaga isula jeedaan? Maxaadse ka dhex garatay? Waad nala wadaagi doontaa. Qasab waxaa ah in aad idinkana wixii fikir ah ama aad wadataan in aan wada wadaagno, waayo waa sababta aan mar walbaba u jeclahay in aan idinla wadaago ama aan wakhtigan ku wada qaadanno, fikradihiinana aad soo gudbisataan. Keligay channelka malihi, waynu wada leenahay. Marka sidaa darteed wixii ka soo baxaa jawaabo, wixii aad adiga ka bixin lahayd oo kaaga gudboon waad nala wadaagi kartaa. Anugu laakiin sida ay ila tahay waan kula wadaagay. Anugu aragtidayda markii aan kuu soo bandhiga mar labaadna, waxa ay ila tahay labada heesood in ay yihiin laba heesood oo aad isaga dawadhow, amaba layskugu ama la oran karo ama laysdhihi karo labadan hees waa jawaab isku socoto. Midaasina waad nala soo qiimeyn doontaan idinkana. Laakiin waxaan jeclahay mar walba in aan wax walba aan qiimeynayno aan ku qiimeyno fikir saliim ah, annagoo aanan cidna weeraraynin, annagoo aanan dhanna u badanaynin, annagoo aanan qofna ataagaynin sharafkiisa iyo noloshiisa. Maanta labadooda noloshooda waa ay kala tageen, waxay doonaan ha ku kala tagaan, iyaga ayaa shalay iscalmaday. Waxaana qiyaasayaa waqtigay isku calmadeen inuu maanta uu dhammaaday. Waxaana rajaynayaa qoys walba oo Soomaaliyeed inuu sii jiro ilaa inta noloshooda ka dhimo, farxaddooduna halkaas ayay ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha Sideecaad meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, gobonimana ku noolaada, cadowgiinana ha jabo. Intaan fiideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.